Ha Noolaato waa barnaamij aan uga hadalno isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aannada siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdulaahi Sheekh Maxmed Sagal, oo ah community Ogaadeeniya ee ka tirsan UK, ku nool magaalada London. Halka waxaan u nimid arrinta maanta ka socotay oo ahaa qolada Amnesty International iyo kuwa xuquuqda bani aadamka oo ka hadlaaya xadgudubka wadaan nimankan Itoobiyaanka ah, gaar ahaan shacabka Soomaalida, guud ahaan Soomaalida oo dhanba, gaar ahaan haddana shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed sida loo yaqaanaba. Shacabka dhibaato fara badan baa haysata, sida uu wariyuhu inoo sheegay aad arkayseen, wariyahaas oo nin ree caddaan ah oo ule reer galbeed ah oo ad og tihiin dalku ka soo baxay inay ay oo ka yimid inay xuquuqdiisa u dagaalayaan, ayaaba dhibaato arta loo geystay oo 1 sano iyo 2 bilood, 14 bilood ayuu xidhnaa oo xuquuqdiisa dhan la duudsiiyey oo filim lagu sameeyey, la dhaawacay, dhibaato loo geeyey. Markii aan weydiinay wuxuu yidhi de dad masaakiinaba lagu tumanhayo la laynhaya, annaka nasiib wanaag waaba ka soo baxnay buu yidhi. Ummaddaasi ummad la halmaamay oo qarnigii koowaad ku nool oo la dul saaray cadaabtii u dambaysay weeyahan. Albaab kasta laga xidhay, waxay ku jiraan jeel dhan walba laga xidhay bay ku jiraan. Marka waxaan u nimid inaan u heelin ummaddaas oo aan wax kale u qaban kari mayna, inaanu garab u nahay, aan tusno dadka iyagu sheeganaya xuquuqda bini'aadamka inay u doodaan iyo kuwa ku hawlan sida ay cadaalad ummadaha laga tabar badan yahay iyo shucuubta la gumaysto ay cadaalad ugu samayn lahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas la eego oo loo birmado oo dhan looga wada jeedsado rajiimka Itoobiya ee aan xuquuq bani aadam iyo tu xayawaan iyo wuxuu yaqaanaan midna jirin, koox yar oo gumaysato ah oo ka timid ethnic ama muxuu ahaayey ka soo jeeda qowmiye mucayan ah ay ummaddaasoo dhan lagu salliday. Oromiya waxay hadda ku hayaan, Axmaare ku hayaan, qowmiyada kale sida Benishangul, Gambeella, Canfar, Soomaalida degta dhulkaas, intaasoo dhan dhibaatay ku hayaan bay intay ka dareen bay haddana dhibaatay waxay la galeen dalka Soomaaliya ee xorta ahaa, geestiisa ilaa geesta kale, waqooyigiisa ilaa koonfurtiisa, intaasoo dhan. Maanta wax ayna iyagu raalli ka ahayn iyo waxayna doonaynin kama hirgeli karo. Marka waxaanu tusinaynaa inaan ka xunnahay oon aad iyo aad uga xunnahay arrintaas. Waxaana garab taagannahay shacabkaas madluumka ee la gumaystay ee la dhibahayo ayaan garab taagannahay.
Waayahay, arrintan marka maxay ka taraysaa qadiyadda Soomaalida, dadka Soomaalida halkan yimid, inkastoo dhibkan laga warqabay oo dadka meesha jooga qof kasta ay taabatay dhibaatada ay Xabashidu dhulka ku hayso? Maxaa gaar ahaan laga korarsanayaa?
Waxaan isleeyahay horta in badan oo dadku ay ku dadaalahayeen u dhashay dad waddankaas oo joogay halkan inay qadiyadooda bannaanka soo keenaan oo adduunku arko, waa la iska indhatirahayey oo la iska dhegatirahayey oon la oggolayn inay wax laga qabto. Laakiin maanta si allayd moodaa in u soo baxday, waayo rajiimka meesha jooga naftiisa ayayna duwalkan jeclayn. Inay beddelaan way doonayaan, laakiin waxay doonayaan siday doonayaan beddelaan, say doonaanna ay ka sameeyaan. Shacabka dhibaatada haysata waxaa weeye horta ummadda Soomaaliyeed ee walaalahooda waxaan leenahay ha loo gargaaro shacabkan, ha la garab kalo. Hadda wax kale loo qaban karin, waxaan ka codsanaynaa shacabka inaan dhibaato loo geysan iyo hagardaamo. Dunidana waxaan leenahay ha la arko dhibaatada taagan, oo waxa weeyaan miidiyuhu maanta xor weeyaan oo wax walbaba xorriyada ninkaa u ordaayay, ninkaa keenay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, ee waa inaad meel kasta gaadhsiisaan oo aad aragtaan dadka dhibaatada lagu hayo, dadka aan dhibaatada inaad kala ogaataan. Dhaqaalo badan iyo xoolo badan ayaa wax lagu bixinayaa in si dalal loo dumin lahaa. Dalal nabad aho oo jira ayaa digtaateer baan bedelaynaa awgii loo samaynayaa. Dalkanna waxa weeyaan
See lagu helayaa dhulkan? Waxaa leeyahay, sida hadda wariyuhu sheegay, waa meesha ugu adag ee war laga heli karo. Waa meel, maxaa la yidhaahdaa, xabsi ah oo ay adag tahay in la galo oo warbaahintu gasho, dad madax bannaan ay ka soo warramaan. Xogta sidee lagu heli karaa dhibaatada rasmiga ee dadkaasi ay ku sugan yihiin, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida?
Horta runtiisu wariyuhu u sheegay oo dhab ah weeye, waddankaasi waa xabis kor ka furan, jaha laga keli karo una jirin. Wixii ku dhac wuxuu inoo soo bandhigeen arkaynay, innagu dhammaanteen arkaynay. Dhibaatadaa horey baan u daawannay annagu, maantana inaan daawanno la wadaagna dad kale ayaan ugu talagalnay. Haddii ayna iyagu gelaynin oo ayna u dirsanaynin dad madax bannaan, warar wariyaal madax bannaan oo ayna awood u lahayn, waa inay ka qaataan xogta dadkeeda. Dadkeedu xidhiir bay la leeyihiin dadkoodii.
Oo joogtay la leeyihiin oo waxa maanta ka dhacay xitaa meesha ugu baadiyeysan waan la soconnaa, leanna meesha waxaa jira dhaqdhaqaaq xorriyadoon, shacabkoo dhanba xorriyadoon weeye. Annagoo dhalanin bay xorriyada u dagaalayeen, awiyaalkana u soo dagaalaya, abayagona u dagaalaya, annaguna u dagaalnaa, waana u dagaalaynaa ilaa ama xorriye ka timaada ama adduunkaas uu ka dhammaado. Laakiin waxay qiimo u tahay iyagu inay kaalmeeyaan shacabkaas oy arkaan bay qiimo u tahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay shacabka xuquuqdooda lagu tumanayo ummadaha Ilaahay inuu tuso ayaan ka rajaynaynaa.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri. Ha noolaato. Arrinta ah, maxaad iiga sheegi kartaa in ay jirto arrin ku saabsan in dadka gudaha jooga ka sokow, dadka jooga bannaanka meel ka baxsan Ogaden in iyagana la handado oo loo geysto mataqaanaa handadaado la xiriira haddaysan nidaamka taageerin in dhibaato loo geysanayo dadkooda gudaha? Arrintaa ma jirtaa?
Arrintaa waa jirtaa, bal dad baa lasoo wacay oo la handaday oo la yidhi xataa iska day haddaadna taageeri weydaan ood muujin weydaan taageeradanada, dhibaatada idinka raacda oon dadkiina u geysta oo arki doontaan. Haddana waad arkayseen wixii ka dhacay Australia, dadka ku mudaaharaaday kan wakiilka ooga ah waddanka Ogaadeen iyo ooga ah Ethiopia markii lagu mudaaharaaday isagoon weli noqonin baa dadkii la xidhxidhay. Marka dhibaatad baa la laayay. Maalin dhaweedan fogeen magaalada Dhanaan ninka Dhagax Bur laga soo qaaday oo gobolka Dhagax Bur Qabdahar la soo mariyey, Dhanaan markii lasoo dhaafiyo Goday la keenay ayaa gaadhi laga tuuray. Wixii loo geysto arkaysa walaalkii oo qolo wali u shaqeeya hay'ad madax bannaan oo meel kale jooga hadallo uu qorqoray oo keliya ayaa dhibaatada loo geystay. Wiilkaa yar ee markaa uun dee 20 jir ahaa ee waqtigiisii qaatay, noloshiisii cusbayd, intaasoo dhan waxaa loo geysanayay maxaa walaalka wax u samaynayaa. Marka ruuxa walaal iska daa qabiilkiisa uu ku abtirsado ayaa dhibaato loo geysanaya oo la halaagayaa. Haddii la arkay isaga laga arko isagoo inuunu ahayn taageer u ahayn, iska daa inuu ku yahay obasayde taageer hadduunu ahayn, way dhibahayaan oo dhibaatadaas u geysanayaan. Dhaqankaa way wadaan, haddana meelo badan ayaa laga dacway. Maanta Amnesty waa arkayseen, gaar ahaan kuwan wakiilada ee meeshaa jooga waqti dhow waa la qaban doonaa, nin walbana xabis baa la geyn doonaa, waana cadaaladda lagu ofin doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaa marka ku talagala oo gaar ahaan Soomaalidu ay waddankan ay joogaan ee xorta ah ka samayn karaan iyadoo la ugaarsanayo dadka la shaqeeya nidaamkaas ee halkan jooga, iyadoo sidoo kale safaaradaha la tegayo oo la hor istaagayo? Xornimo cayaar cayaar laguma helo, waxay u baahan tahay waqti badan iyo howl badan in la geliyo. Haddii dadku isku soo baxaan ay bannaanka istaagaan oo ay adduunyada tusaan in dhibaata haysato, waa la arki lahaa. Laakiin sidan haddii lagu aamusnaado, ma kula tahay in xal la gaarayo?
Aamus xaq laguma gaadhayo, ruuxnana ku siin mahayo, kalgacayl wax kugu siin mahayo. Haddaan loo dhimanin oon maal iyo naf loo hurin, waxba ku siin maayan. Dadka u dhashay waddanka, inkastoo in ka mid ihi ay saddex nooc weeye, qayb way iska hurudaayo dee waa dantay haba yaraadeen, qaybna waxaa weeyaan waa qaybta handadaada ku haya awgeed dhinac ama u baydhay ama iyaga iska dhig in la shaqaynayaan. Laakiin inta badan dagaalkii ku jiraan. Maalintii dhaweyd aan fogeyn hadda halkan bannaankan baarlamaanka hortiisa ah ay noogu yimaadeen, nala joogeen gabadhii hadda ee muxuu ahaa dad ka midka ahaa ee baarlamaanka ah ay nala joogeen. Mudaaharaad ballaaran oo aad iyo aad ballaaran oo Soomaali keliya ayaa isugu timid, inkastoo ay Soomaali kalena caawinay, Soomaalida meesha u dhalatay ay ahayd. Waxaa ka horreysay mudaaharaad ka horreeyaan meesha ku dhignay guriga ra'iisul wasaaraha hortiisa, Ethiopia isugu timid, Axmaari iyo Oromo iyo Soomaali isugu yimaadeen, cadad haa'ilan ku nimid. Kuwa kale soo wadnana way ka badan tahay. Waxaana ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeeda kale ee walaalahooda ah, waxaa weeyaan ruuxa mu'minka ihi munkar hadduu arkay inuu zuuliyo, kolba suu ku zuulin karo. Ta ugu yar ugu daciifsan waa inuu qalbiga ka zuuliyo. Meesha munkar aad u xun baa ka yaalla. Waxaad ka garan kartaa telefishinka ay ka leeyihiin, telefishin oo weligaa ma arkaysi wanaag ka shaqaynaya, xumaan iyo caydh iyo bayraq iyo ciyaar mooyeen wax kale kuma arkaysi. Gudaha waxaa ka jira dadkii qalbigooda la gubtay, dad qalbigooda yaa la qabsaday, maskaxdii baa laga dilay, akhlaaqdii baa lagaga ciyaaray, dhibaato aad u xun baa dadka lagu hayaa. Waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliya inay soo garab galaan oy midigta ummaddan ahaadaan shacabkana. Anigu oo nin
Sideed u aragtaan ka mujtamac ahaan in madaxweynihii Soomaaliyeed uu Jigjiga tegay?
Aad baan runta oga xunnahay, waana wax creditkiisa gubaya. Waxaa laga yaabaa isaga naftiisu inay kuwan meesha laga soo handadi uu ka mid yahay oo isba la handadayo, waxyaabo nafci oo yar lagu handadayo. Laakiin waxaan aaminsannahay inay sabab u noqon doonto inay kursigaa Ilaahay dhaafiyo, waayo ummad dhan dhiigoodu duusiyey, bal cay ugu daray oo aan iska dhicin taariikhda laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa ninkii isaga ku ugu dambeeyey ee Shariif Sheekh Axmed ahaa. Intaa u dhaxaysa aan la arag qof saa isu dulleeya oo heerkaa isgaadhsiiya ayaan la arag. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ku dhaafaynaa, waana ku dhaleecanaynaa, aad iyo aad baan ku dhaleecanaynaa.
Madaxweynihii Soomaaliyeed hadduu yidhi Jigjiga waa dhul Etoobiya, maxay dareen idinku abuurtay?
Annaka na bedeli mayso, ina na bedeli mayso. Waan ognahay dhul Ethiopia inaan ahayn, wax Soomaali taa ictiraafsanna ma jiro. Afkiisa unbay ka yeedhay, isagoon bayna qiimo tiraysaa, taasoo keliya weeye. Laakiin dadka mowqifkooda waxba ma yeelayso. Markii hore inuu xor ahaa maanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanayn inuu ka tala qaadanayay labada meelood ee inoo xigta ee aan ogoleen jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu ka tala qaadanaya waan korkale aaminsannahay. Tala qaadadkii unbay ahayd mid ka mid ah in loo yeedhiyo oo la geeyo gobolkaas oo dhaanta loo ciyaaro, kadibna saa sida ay doonaan u hadle ee isagoo doon haddaynan u hadlin ee laga yaabo.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.